Sudihana dhayahana u roona tacab laysku dhaafyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan.
Markay dareerahoora geeduhu daajooga talawada irmaan baan kugu diidin midhigto kudubdibicsanaate. Markay dareerahoora geeduhu daajooga talawada irmaan baan kugu diidin midhigto kudubdibicsanaate.
Waayahay, caawa waxaanu joognaa deegaanka Toon. Saad arkaysaanna waxaanu fadhinaa ardaagii, dabkii baa noo baxaya halkan, caanageli baa yaalla, xeradii geelo xagga iyadoo naga xigta. Waxaa halkan marti noogu ah weriye Cabdirasaaq Xaaji Catoosh iyo weriye Qaali Baaruud. Waxaana halkan nagu marti sooray xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, Cabdirasaaq, iyo sidoo kale waxaa halkan jooga agaasime ururka saxaafadda Somaliland, Abwaan Cabdiraxmaan Abees, weriye Cabdishakuur Dey Maxamed iyo weliba Ridwaan Albanna. Soo dhawaada. Cabdirasaaq, kusoo dhawow.
Khaalid, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaankana waan u mahad celinayaa. Waxaa la ii sheegay weli ragga ugu da'da yar, hadduusanba isaga ahayn ninka ugu da'yar. Maadaa ugu da'yar?
Meeqa qaar kale jira, laakiin kuwa ugu da'da yar baan.
Ha, marka waa la hubaa daa'iraanta mise waa tii gabdhaha loo sheegay? Waan iska kaftamaynaa. Ardaygii baan fadhinaa, oogtii baa baxaysa. Caanihii waa nagii ka nimid, haddana waa naloo keenayaa caano kale oo lis ah weliba. Dhaqankii baan dib ugu noqonnay awiyadannada. Meeqa sana? 70 sanaan dib u noqonnay. Ya. Alaabtana waad arkaysaan, maasha Allah, innaba caadi ma aha. Rajiijidaa sidaa yidhahda waxay la yaabaan, innaba caadi maana kuleeyihiin. Marka waa kaa casumaad, martiqaad, milge, wax walbo qof lagu sharfayeyba caawa way muuqdaan. Marka raashinkana waa lagu tartamayaa baa la yidhi. Anigu kulley maanta ma soo qadaynin, waan isu soo diyaariyey. Haye, Ya, waad hadli kartaa, agaasime.
Ma hawl yara.
Soo dhawaad, agaasime.
Agaasime.
Xaras xaras nuudhi.
Maya, runtii waa soo dhaweynayaa walaalkeen Catoosh iyo Qaalib iyo tiimka BBC oo halkan oo munaasabadan runtii dhaqankii hore laga dheehanayo oo inoo fidiyey xildhibaan Mukhtaar Diir Qadaad, asxaabta kale warbaahinta, runtii abwaan Cabdiraxmaan Abees oo isna aad wada garanaysaan. Meesha waa la iskugu yimiday. Dee caawana aanu hadalka badin maayo, tartarkaa sugaya.
Cabdiraxmaan aan rabay inaan la kasaa tartanka. Cabdiraxmaan haddaa markaan soo soconay berigii London aan wada joognay. Waa Islaam baa magacaada qalado, Cabdiraxmaan Abeeso ku tiri. Magacaada ku tiri eeda naag miihi Abeeso waa naagi wadaa nooga waran. Marka waa Cabdiraxmaan Abees, soo maha?
Abees weeye.
Oo ma raacsano.
Waa lab.
Ha, waa lab.
Abeesana wadda way ka duwan tahay.
Dhadig bay noqon.
Allahu akbar.
Albanna wakaa Albanna aniga daa waxaa u malaynay wadaad Carabi Kuwait ka yimid. Mar dambaa la ii sheegay oo la igu yidhi waa Soomaali. Marka hore waxaana kayf xaala ku bilaabay, mar dambe ii sheegay reer Hargeysa ah.
Qaali waa dad beerka ma cunaa intaan iska dhigno.
Ya.
Beerka ma cunaa.
Haye, beer.
Beer bay.
Ka laakiin haddaan beerka ku hormarno, beerka xoogaa waa lagu yara dabiray, raashin soo nagama xirayo. Deegaanka Toon baan joognaa oo dhanka Salaxda ee Hargeysa ka ah. Geelan baa la rabaa in caawa loo dhiso martiqaad fiican oo dhaqankii iyo milgihii Soomaalida huwan. Xildhibaan Diir Qaraad waan u mahad celinaynaa, Khaalid Foraari, Cabdishakuur Albanna, agaasimihii ururka saxufiyiinta Qaalib Baaruud, walaasheen Faadumo Anshax, Cabdiraxmaan Abees, abwaankii weynaa. Geelan waxaa naloo sheegay in meelo kala duwan laga soo gaday: Baydhabo, Dhagax Buur, Qabridahar. Ha, geel Baydhabaa ku jira. Kan cad, kan cad waa Baydhabaa la yidhi, hasha cad iyo. Marka geelan geelii baadiyaha lagu hayay maahan, halkana lagu hayaa, balkaasaa u yaallaa, biyihii intuu ma yani ma foofo, bannaanka uma aado.
Marka xilliga caanaha la gaarana waan idin maqashiin doonaa, waan daawan doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan joognaa deegaanka Toon oo caawana lagu martiqaaday oon marti u nahay qola halkan geel ku dhaqata. Dad badan baa halkan jooga. Qalid Foodhaadhi baa ka mid ah dadka Hargeysa oga yimid inay geelan caawa caanihiisa meel saaraan. Hilibkana wuu ku xigaa. Kee horreeya? Ma caana lisidaa horreysa ma hilibka iyo maxaa horreeya?
Markaynu beerka ka horreysin horta, neefka marka la qalo beerka loo hor cunaa baa la yidhi. Kaama cuntay, wixii dheeraadana waa la cuni doonaa, sharaabkii wixii xigay, hilibkii, caanuhu waa xagga dambe.
Caanaha ma horreeyaan?
Caanaha waynu dambaysiinaynaa.
Qaalidow, waxaa la igu yidhi geelan meelo kala duwanaa laga keena. Horta geelan ganacsataa leh. Marka geel duurka loo foofiyo ma ahan, halkanaa lagu hayaa, wixiisoo dhan halkanay diyaar ugu yihiin. Xagee laga soo kala gaday dhulka Soomaalida?
Horta geelan intaa igu maqaalaa waxaa laga keenay dhulka dhulyo kala duwan oo Soomaalida guud ahaan. Baydhabo ayaan garanayaa, dowlad deegaanka Soomaalida qaarkood waa laga keenay. Marka waa geel meelo kala duwan oo deegaanada Soomaalida. Geelan waaweyn aad arkaysaa waa geelin reer Baydhabo. Marka halkan marka aynu joognaana waa deegaanka Toon oo waxyaabahay cuni lahaayeen. Xeradana waa xero si casriya loo habeeyo, waad arkaysaa, oo oodii iyo xerogeeshi maahe, diir baa dee ku weegaaran, guryaha meesha ka dhisan. Marka waa geela sida casriga ah, waa dhaqashada geela ee habka casriga weeye halkani, oo waana deegaanka Toon oo dee koonfur ka xigta magaalada Hargeysa.
Waa gartay. Arrimaha inta badan hadda Soomaalida dhulkooda ku cusub waxaa ka mid ah in geelii duurka ama baadiyaha loo foofin jiray, qofku raaci jiray, lagu rafaadi jiray aysan jirin. Geelan halkan ku xeraysan yahay, bannaanka uma baxo. Marka wuu ree magaaloobay, soo lama dhihi karo?
Wuu reer magaaloowey way noqonaysaayo, dee halka ku xeraysay baaba ah dee guri reer magaala, haddana miyigii buu joogaayo. Dee waxa weeye magaaladani waa meel ka mid ah tuulooyinka duleedka magaalada Hargeysa. Dabcan dadka magaaladuna markay halkan imaadaan ilaa ay isku sawiraan oo ay daawadaan oo ay caraftiisa ama maaragtay ay dee geelaasi Habeentiisa ay ursadaan, waxay ka dareemaan wax badan oo dee maaragtay Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeenta. Anigaba hadda waa aad baa ugu raaxaysanaya habeenta geela.
Waxaan filayaa dee inaad geeljiro soo helcato.
Ma geeljira mayn, anigu ree waamoodan ahay. Waamana waxaa laga dhaqdaa lo'da, inkastoo dad geela dhaqda ay jiraan, laakiin annaga reeraha annaga waa lo' bay dhaqdaan.
Waa Marka waanu kugu soo dhaweynaa geelayga.
Adigu geeljira weli ma soo noqoto?
Maya, anugu noloshadii magaalada ku soo qaatay.
Aabbaha geeljira maaha?
Dee dadkayaguba dadkayagu wada reer geeljiray haayeen, sababtoo geelaanu dhaqanaa. Marka anigunbaa jiilkiunbaa isbedelaye, laakiin haddana jiilkii geeli bay sii dhexlaya. Anugu weli geel waanu leenahay. Awowgay boqolaal geelu lahaa.
Wallahi.
Ilaa hadda geeli waxbaa jooga.
weliba xilligii la kala dhici jiray.
Inkastoonan aad u dhicin jirin annagu, haddana kuwa reerkayga ay dhaceen.
Ma waxba idinku maqanay.
Waanu celinay wixii.
Intaasna waa kaftan, waa mahadsantihiin asxaabta. Waa Qaalib Baaruud. Qaalibow, xagga iyo Salaxley baan galabta soo aadnay. Horta ma gaarnay Salaxley mise?
Waxaa degmada meelaha ka dhow ka bilaabata leeyahay.
Haye, adigu weligaa geel ma dhaqatay?
Geel intaan dhaqaday baan weliba raaci jiray, weliba daran baan geeyey.
Ya.
Iyo hawd gowdhe.
Hashi badnayd meel sheegaya?
Hasha ma badna, way badisaa.
Maxaa la dhahaa hasha? Waa hasha ku qabo. Hasha kuruskeeda. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Hasha kuruska alle maxaa la yidhaha Soomaali?
Qaali baa noo sheegay, ninkanaa geel jira ahaye.
Taa waa adigu.
Anaa sheegaya iska daa.
Cabdiraxmaan, haye Cabdiraxmaan, magaceeda?
Hasha waxaa la yidhaha hays.
Hays. Markuu kursiga qallocdo miya?
Kuruskeeda qallooco.
Ha.
Hasha hays baa la yidhahdaa.
Haye.
Kanaa la mid ah.
Haye, maxaa qalloociya? Maxaa kursiga qalloociya, Cabdiraxmaanow?
Waxaan u malaynayaa waa dhalasho inay tahay.
Walle adigu ma raaci jirta geela?
Weligii ma raacin.
Yaa kuu sheegay marka?
Soomaali bun baan.
Waay Cabdiraxmaan, waxa weeye markaa ogaanaan weligii geel raacay.
Ma saasa?
Dagaalay abwaa kanta weliga geel raacay, abwaan uus meher kartaa.
Ya ha, mama waa dallacdee, waa graduate baa taa hadaad mar.
Gabay geela ku saabsan.
Daran taqaa daran.
May adaa noo sheegi.
Daran yaa yaqaan? Nooc ka mid ah daran malaha meelahaas waa geel yara oo milix leeyahay. Marka geela markiiba dhowrkii sano mar soo baxa.